Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Allahuma arxam mowtaana wa ashfi mardaana yaa rab alcaalamiin. Xaqiiqa, waxaan akhristay warmurtiyeedkii ama war saxaafadeedkii ka soo baxay caawa beesha caalamka. Si wanaagsan baan u lafaguray. Waxay raadinayeen road map, waxay raadinayeen inay gacanta ku dhigaan institutionska, waana shay dabiiciya. Dowladaha ay ragaadiyeen colaaduhu waxaa had iyo goor ka faa'iidaysta nimanka beesha caalamka, oo anigu aan u bixiyey beesha lixaad, baa si adag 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 uga faa'iidaystaan. Doorasho dadbanna maanay rabin, mid qof iyo codana maanay rabin, mid iyaga maslaxadi ugu jirto bay rabeen. Dana ay leeyihiin bay meesha ka arki waayeen. Tusaale, Axmed Madoobe annagaa keenayna bay yidhaahdeen, ee madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa 2 sannadood oo siihaya ah u ogolow. Way keeni kari waayeen. Iyagaa xidhiidh la lahaa, ha iman iyagaa lahaa. Maanta markay Siciid iyo Axmed yimaadeen, waxay ku beegeen maslaxadoodii. Dabadeedna Soomaalidu qol bay gashay. Wixii ka soo baxay cidi kuma faraxsanaa, laakiin iyaga afka caws la waayaabay noqdeen. Maxay noqdeen qoladii beesha caalamku? Afkaan caws la waayey. Qodobka beesha lixaad intaasaan ku dhaafaya. War murtiyeedku wuxuu u yaallaa executive powerka, baarlamaankana waxaa ho yaalla hindisa sharciyeedkii madaxweynuhu saxeexay. Waa tala Soomaalida u taalla, ha iska gabadheclaysiiso, laakiin taladu inay gacanta Soomaalida ka baxdo ma fiicna. Gacanta gaalada hadday gashana khayr ma qabto. Inkastoo dowladaha Africa weli ay ku jiraan new colonialism, innagu waynu ka hooseynaa oo dagaal bayna raadi ina ragaadiyey. Ruwanda dalka la yidhaahdaa ka baxsaday. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxay sheegataba haweedee waa lagu shareeraa. Soomaalidu inay isjiidjiidato oo wax kala riixato waa mid meesha ku jira, laakiin wuxuu waa inay ku salaysnaadaan dastuur, waa inay ku salaysnaadaan sharciyad, waa inay ku salaysnaadaan wax dalka u dana ee aan qof dan u ahayn. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Wakti badan yaan maamul goboleedyadu ku lumin xildhibaanada iman doona. Qofka iman doona Rabbi baa og, laakiin xildhibaan aan soo xulo iyo dalka oo loo tulo, dalka oo loo tulaa qiimo badan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waan arkayay maamul goboleedyada qaar oo niyad jabsan oo rumaysan wixii weli waxay ku jiraan nin gacanta Farmaajo iyo prime ministerka iyo guddoonka baarlamaanka. War intay gaalo u gacan geli lahayd, Soomaaligu gacanta ha ku hayo.
Iyagana intaas iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, kun goor baan waxaan idinku idhi, Soomaalidu dan ma laha, laakiin farajigaa dan leh. Farajigu marba dhinac buu inaga soo gelayaa. Haddii xataa farajiga dantiisu ay midaysnaan lahayd, ciil maynaan qabneen. Berri Maraykankaa soo saari doona Twitterka war murtiyeed ama soo saari doona war saxaafadeed oo ka duwan kan caawa. Waa bal hadda midhkaa hoosta ka xariiqa. Saa dambe Ingiriiskaa mid soo saari doona kan caawaa ka duwan. Waxaynu aragnay oo maqalay maaha, laakiin Soomaalidu way fahantay inteeda badani inaan faranjigu dowlad inala rabin, innaga lafteennuna inaynan khayr qabin. Waa inaynu isku qiraa. Power hungry baa Soomaalida haya, qabiil baa haya, anaaniyaa haya, wadaniyaddu waa ku yartahay. Meesha faranjigu inaga soo gelayaana waa qabiilka iyo wadaniyadda oo aynaan nationalist ahayn. 50% baa jawaasiis ah oo maanta Xamar ku sugan. Xalqad kasta oo aan duubo waa loo gudbiyaa, way dhegaystaan, waana loo tarjumaa. Muraadka malihi alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Puntland ee Soomaaliya, Mudane Saciid Cabdullaahi Deni, madaxda golaha wasiirada iyo golahayaasha baarlamaanka Soomaaliya, dhammaan marti sharafta caawa nagala soo qayb galay munaasabadan soo dhoweynta iyo caleemasaarka isugu jirta, fanaaniinta qaranka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa farxad iyo rayrayn ayay noo tahay inaan ku soo dhoweyno mid ka mid ah ciyaalka xaafadda oo runtii aan dhihi karno waa geed ka soo dhashay Muqdisho, faafay laamihiisana hadda Garoowe iyo Boosaaso la harsanayo. Runtii xafladdan caawa waa message, waa fariin aan u dirayno haddii aan nahay reer Muqdisho dadka reer Puntland, aana ugu dhiibayno madaxweyne ay doorteen. Waxaan xasuusinaynaa ciyaal xaafadeednimada macnaha ay leedahay. Aniga iyo Axmed Ciisena, annaga lafteennu waa ka jawaabi doonaa goolkan caawa reer Howlwadaag ay nagu dhifteen. Sidaa darteed kuma ekaan doonto reer Howlwadaag oo ay u masayreen reer Madiina, waxay noqon doontaa mid masayrkeeda iyo tartankeeda uu gaaro dhammaan gobollada dalka Soomaaliya oo dhan. Waxaadna arki doontiin haddii Alla idmo reer Puntland oo ayagana halkaa loogu xafladaynayo ayagoo xilka halkooda ka hay. Maxaa yeelay siyaasaddu waa isbedbeddel badan tahay, laakiin waxaan ognahay qalbigu inuu mar walba isla jiro oo uusan meel marna kala aadin. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aada ugu faraxsannahay haddii aan nahay Soomaaliya, haddii aan nahay gogoshii Soomaaliyeed, mas-uuliyiintoodii, Inaan heshiis Soomaali aan mataqaanaa leesu jiidjiidayn oo aan lagu kala dhex jirin, ayagu ay ownershipka ay leeyihiin, ayagu ay hogaaminayeen. Marka aan isla gaarnay oo aan meel dhiganay kadib, inaan halkan ku xafladayno ayay noo tahay farxad gaar ah oo runtii xasuus gaar ahna mudan. Walaalayaal, waxaan ku faraxsanahay sida weyn oo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo nuuc walbaba leh ee walaalkeen Saciid Cabdullaahi Deni ay caawa u soo wada dhoweeyeen. Waana dhab sida loogu muujiyey min fanaan ilaa mas-uul iyo ilaa xaafad. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa marxabadan inaan mar aan fogeyn miraheeda guran doono ayaan rajaynayaa biidni Illaahi alkariim. Maxaa yeelay su-aal wanaagsan waxay leedahay jawaab wanaagsan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.